يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa barnaamijkeennii walaalayaal Nash'ati bilqur'aan ama ku barbaarideeda qur-aanka. Barnaamijkaasoo marti aynoo ahaayeen dhalinyar da'yar oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku sharfay xifdiga kalaamkiisa. Xalqadan waxaa inoo marti ah walaalkeen Maxamed Axmed Cabdi oo ka mid ah dhalinyarta da'da yar ee Ilaahay subxana wa tacala uu ku sharfay xifdiga qur-aanka kariimka. Ugu horeyn aan soo dhoweeyo Maxamed Axmed Cabdi. Soo dhowo walaalku, soo dhowo barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إن آديت ما شيخ ودوهي، بارك الله فيك وجزاك الله خيرا.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen Maxamed Axmed Cabdi. Waxaynu ku bilaaban doonaa insha Allah tabaraka watacaala sida caadada barnaamijka oo ah aayaat min dikri alxakiim oo uu tartiilin doono walaalkeen Maxamed Axmed Cabdi. Falyatafadal, baaraka allahu fiih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى، وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Tilaawadaas walaalkeen Maxamed Axmed Cabdi aynu ka dhegeysanay. Haddana waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Waxaynu wareysan doonaa walaalkeen Maxamed Axmed Cabdi oo aynu weydiin doonno su-aasha ugu horeysa. Maxamed, yani qaabkii qur-aanka iyo aqoontaadaba aad usoo bilowday. Marka ugu horeysa Maxamed Axmed Cabdi waa iyo waqtima ayuu dhashay, se waxa weeyaan yani hankiisa cilmiyeed halkuu is leeyahay gaadh, se hadda xagguu gaadhay? Si yaro kooban insha Allah noloshaada biidni tabaraka wataala, adoo ku bilaabaya dhalashada.
Awalan magacaygu waxa weeye Maxamed Axmed Cabdi Xirsi. Waxaana ku dhashay kuna barbaaray intaana kusoo leekaaday magaaladeen Burco. Waxaana dhashay sanadku markuu ahaa 2001dii ayaan dhashay. Kadib intaa waxaan galay, yani markii aan koray aan weynaaday, waxaan galay markiis Qur'aan. Markiiskii aan galay wuxuu ahaa Markiisul Aqsa, yani ama markiiska ku caanka Lafooleyda. Waxaanu ahaa markiiskii ugu horreeyay aan galay, markiiskii aan ugu dambeeyay aan ka baxayna isagoo ayuu ahaa. Qur-aanka waxaa ii dhigay oo i baray yani Sheekh Maxamed Yuusuf Jaamici, Ilaahay ha barakeeyo. Welina waa macalin ka dhiga Markiisul Aqsa oo ka mid ah macallimiintii waagii hore dhigi jiray, alasaatidatu alqudamaa, yani ka mid ah oo weli sii jooga. Halkana aad iyo aad baan uga salaamaya ugana mahad celinayaa, aad iyo aadna ugu ducaynayaa. Nabiguna sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah." Yani qofkii wanaagii sameeya yani u abaalguda, haddaad wax ugu abaalgudaan weydaanna u duceeya. Marka waxa weyn aan ugu abaalgudo ma hayo. Aad iyo aad baan kan ugu ducaynayaa. Ilahna subxaana wa tacala waxaan uga baryaya inuu Ilaahay barakeeyo awlaadiisa, oridiisa iyo caruurtiisa iyo maalkiisa iyo cumrigiisaba.
Inuu barakeeyo.
Maasha Allah, hadda waa duco. Insha Allah waxaad kaloo heli doontaa waxaad ugu abaalguddo biidn illah tabaaraka watacaala. Haddana ducadaas insha Allah sheekha way gaari doontaa biidn illah. Baarak Allah fiik. Wad waan gartay.
Kadib Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala horta iguma adkeynba, oo waxaan ka mid ahay addoomaha Ilahi subxana wataala Qur-aankaan ku adkeynba. Qur-aanka barashadiisu adugu waxay igu qaadatay 3 sano iyo adugu bilo ay igu qaadatay. Ugu horeyn yacni 7 bilood ayaa waxaan dhiganayay higaada, oo isla markiiska muqarka u ahay, yacni qofku Qur-aanka ma bilaabi jirin ilaa uu dhameeyo maxay tahay higaada. Markaan higaada dhameeyey, aan higaada sugay, ayaan kadib Qur-aanka bilaabay. Qur-aankii markaan dhameeyey kadib waxaan galay iskuul, iskuulka loo yaqaano Cali ibn Taalib, waagaan la oran jiray Khaalid Waliid, ayaan dugsigii hoose ka dhexay kusoo qaatay. Kadib markii dambe waxaan galay Maxad Sunna oo dugsigii sare aan kusoo qaatay. Imika waxaan ahay arday jaamacadeed oo waxaan dhigtaa yani jaamacadda Golis Kulliyatu Shariica. Waxaan ahay ardayda sanadkan ka takharujaysa ee dhammaanaysa ee gunaanadkii yani ku sugan. Taariikhda koowaad haddaan soo khulaaseeyo intaasay kusoo ururaysaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Haddaynu dib in yar u noqonno, alakh Maxamed Axmed, imise jir baad ahayd markii Qur-aanka xifdigiisa aad bilowday? 2001dii baad dhalatay, sanadkii misaad sanaad gashay malcamadda?
Qur-aanka adugu waxaan bilaaway yani waqtigaygii markii adugu waxaan bilaaway ilaa adugu marka 2008 meelahaasaan bilaaway Qur-aanka ama sagaalka meelahaas.
Marka ilaa 7 jir ilaa 8 jir meelahaas.
ilaa 7 jir, 8 jir meelahaasaan ahaa. Qur-aanka adugu waxaan ku dhameeyey ilaa 11 jir meelahaasaan ku dhameeyey.
Ilaa 11ood ku dhamaysay Qur-aanka, sideednood bilowday, 3 sano meelahaas. الأخ محمد، يعني معنى هذا أدو هل مدرسة قرآنك aad ku bilowday ayaad dhamaysay, aad ku dhamaysay. Yani arday badan hadda waxaynu soo martay raggii hore madaaris kala duwan iyo malcamado kala duwan inay wax ka soo dhigteen, laakiin hadday taadu waxay ahayd uun Madrasat Al-Aqsa ayay ahayd oo waxa weeyaan bilow ilaa dhammaad higaada xataa halkaasaad ku qaadatay. Maasha Allah. Macallimiinta wax ku dhigayay Sheekh Maxamed Yuusuf unbaad hadda xustay, cid kale wax ma ku dhigtay?
Aduu macallimiin kale way dhigeen, laakiin macallinkii ugu saameynta badnaa ama Qur-aanka badankiisa ay dhigay isaga ayuu ahaa.
Ayib, maalan macalinkaas oo kale xifdiga Qur'aanka iyo in Qur-aanka inuu ku xifdsiiyo iyo subcis iyo wax noocaasa, maalan saameyn waxaad sheegtay kale, yani saameyn maalan nooceeya maalan?
Waa macallinkii adigu sabab u ahaa inaan Qur-aanka xifdiyo, hadday xifdinta Qur-aanka tahay iyo hadday barashadiisii adigu tahay, aad iyo aad dhiirigelin iyo magaranaysaa adigu maxaa tihi dadaal kaloo dheeraad inuu geliyo oo magaranaysaa Qur-aankii dee uu ku dadaalo maxaa tihi qaabka xifdisiin lahaa.
Dhiirigelin oo kale sheekhu Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka adigu sababtiisaan Qur-aanka ku xifdiyey. Dee Qur-aanku yaatna muu dhigay, duruus fara badan ayuu dhigay oo magaranaysaa culumta kale sharciga ka mid ah. Marka macalinkaas ayaan aad
Marka duruusta sharciga waxaad ku dhex qaadan jirteen markiiska dhexdiisa?
Markiisaan ku qaadan jirnay.
Marka madrasadu may ahayn inuu meel Qur'aan lagu xifdiyo ee culum kale iyo waxyaalo kale ayaad ka faa'idi jirteen?
Nacam.
Sida matal maxaad ka xusi kartaa culumta kale aad baratay?
Culumtaan ku baranay horta tajwiidka ka mid ah.
Maasha Allah.
Oo kutub fara badan oo tajwiidka, Hidaayat Mustafiidka, Tuxfat Atfaalka, Matn Jazariya, yani kutubtaas noogu dhigay. Caqiida ilaa adigu wuxuu noo dhigay muxuu ahaa yani kitaabka Qawaacidul Arbacaha ayuu waagaa noo dhigay. Naxwaha annaga arday yani arday gaar ah ayuu dhigi jiray.
Maasha Allah, yani xer gaara jirtay oo sheekhu si gaara ugu dadaali jiray.
Waxaan xasuustaa waagii aan iskuulka dhigan jiray baa imika muqararka waxaa laga dhigay iskuulaadka waxa lagu soo daray naxwaha waa lagu soo daray, laakiin waagaa laguma dari jirin. Dabto waxaan xasuustaa maalin macalinka iskuulka ayaa naxwaha adigu kusoo dardari jiray xiisadda Carabida.
Si fiican.
Dabto maalin buu macalinku istaajiyey, anuu meel naxwo ka socdaba lama socon, mana fahansanayn.
Waa gartay.
Maalin buu istaajiyey, waxaad sheegtaa ism mufrad maxaa lagu rafciyaa?
Alism المفرد maxaa lagu rafciyaa?
Waan istaagay, waan garan waayey. Arday aan wada fadhinay ayaa xagga hoose iga sheegay. Dabeetna waxaa yidhi dome. Markii dambe wuxuu weydiiyey maxaa lagu nasbiyaa? Dabeetna wuxuu igu yidhi muxuu ahaa, haddana isaga baa sheegay, wuxuu yidhi fatxi. Markii ugu dambe waxaa lagu jaraa kasro, sukuun baan moodey. Dabeetna waxaan yidhi waa sukuun.
Sukuun baa lagu jiraa baa tiri.
Haa.
Subxaan
Dabeetna macalinku wuxuu igu yidhi waad garan weydee, intii kale waa saxiyey, su-aashaasaad garan weyday, dambe iska fadhiiso. Dabeetna naxwahan doonaya adigu in badan ciddii dhigta. Kadib maalinka dambe isagaa nagu yidhi kitaabkan soo qaaday, Mumtica fi Sharx Ajruumiya, yidhi bal akhriya.
الممتع في شرح الأجرومية.
Ayuba kitaabka akhriya. Dabeeto waan akhrinay aniga dhowr ardayda ka mid ah. Dabeeto wuxuu yidhi ardaydiinaas soo qaata kitaabkaas. Marka kitaabka isaga noo dhigay, adigu intaan sunno gelin ka hor aan waagii iskuulka dhigan jiray ayuu Ajruumiga iyo Cimriidiga noo akhriyey. Kadib maxa sunno waxaan galay baa anigoo naxwo adigu yaqaana ayaan galay.
Maasha Allah, tabaaraka
Marka
Ilahi subxana wataala sheekha barakeeyo. Runtiina waa qodob aad u muhiima oo in macalinku ardaydiisa uu ku dadaalo, weliba maalan ardayda gaarka ah ee uu arkayo in insha Allah inay soo bixi doonaan, mustaqbal wanaagsan leeyihiin, in si gaara lagu dadaalo, duruuso kale oo saa'id oo ka dheeraada xifdiga Qur-aanka in wax weeye la siiyo. Alakh Maxamed, maasha Allah, Qur-aankii markaad xifdiday kabacdi Kulli qur-aanka wuxuu u baahan yahay muraajaco, subcisi u baahan yahay. Ka warran saad isku haydeen subciska qur-aanka iyo muraajacadiisa?
Sucubska iyo qur-aanka, horta markii aan qur-aanka dhameeyey, aduu xifdi, yani xifdiga qur-aanka ayaan bilaabay. Suciskuna dee iguma adkeen oo qur-aanka waan soo diyaarin jiray. Waagii aan markiiskaan dhigan jiray, yani gelinka horena waxa laga yaabaa in jis socon jiray, gelinkii dambena jisaan socon jiray, oo bishii aan dhamayn jirnay Yani laba goor aan dhamayn jirnay.
Laba goor. Maasha Allah.
Marka sidaasaan socon jirnay. Marka qaarkood dee musaabaqaadkuna markay soo dhawaadaan, yani dareeris iyo qur-aan baa waanu ka bixi jirnay. Marka qaarkood waxaa dhici jirtay inaan wiigba yani ku dhamayno, maxay tahay, 2 casho qur-aankaba.
Si fiican.
Ama wiig ay dhacdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Yani 2 casho ma qur-aan ku dhamanaysaan, macnaa hada maalinka waxaad socon jirteen?
Yani qur-aanka waxaan socon jirnay maantii dee 15.
15 jis.
Oo saad subaxda inta bilowno.
Waa waqtiyada miyaa bisha Ramadaan iyo?
Bisha Ramadaan oo kale.
Waa adiga iyo maalan waxaa socon jiray miyaa arday un mise xataa wax la soo jiray macalinka?
Yani macalinku nala socon jiray, ardayna maxay tahay, macalinku badanaa marar qaarkood nala socon jiray, hasaatee arday yani khuwaas ah oo ardayda loo diyaarinay tusaalaha musaabaqada kale ayaan wada socon jirnay.
Maasha Allah. Marka tusaale aad bilowdaan bacda salaat alfajr, 15-ka jis goormaad joojin jirteen?
Ilaa adigu waxaan dhamayn jirnay marka qaarkood afurtan gaarsiin jirnay oo kolba in baan socon jirnay. Marka qaarkood waxaan samayn jirnay yani bacda salaah oo kale, taraawiix ayaan marka qaarkood yani socon jirnay.
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah. Waxaad ka dhawaajisay lakh Maxamed in ay jirto tartano quraan oo aad ka qayb geli jirtay. Maxaa ka mid ah mathalan, waxaad noo sheegi kartaa musaabaqaadka?
Horta musaabaqaadka waxaan galay waxaa ka mid ah musaabaqatul luxayiin. Adugu ilaa 3 sano, ilaa dhowr saddex jeer ayaan galay. Mar waxaan ku galay 20-kan ku galay, laba jeerna adugu waxaan ku galay, muxuu ahaa, 30-kan ku galay. Marka qaarkoodna waan guulaystay, marka qaarkoodna ardaydii aan guulaysan ayaan ka mid ahaa.
Waad guulaysatay, laakiin uun magacaaga lama sheegin. Waad guulaysatay xataa kuwa aan waxa weeyaan magacaaga aan la sheegin, laakiin tashjiic iyo dhiirigelin unbay ahayd. Maasha Allah, waan gartay. Maxaa kale ka mid ah musaabaqaadka aad ka qayb gashay?
Taasuba horta musaabaqadan ka galay, ka qayb galay.
Hadda xusuutaa. Maasha Allah. Xagga taraawiixaha iyo salaadaha, waxa weeyaan matalan taajudka iyo ma tujin jirtay oo waxa weeyaan masaajidda tujiye maahay taraawiixaha?
Haa, masaajidda waan tujiyey. Horta awalan dee qofku markuu ugu horeysa yani adeeg buu kala kulmaa. Waxaan xasuustaa waagii ugu horreysay ee samcad laga dhiibo, waxaa lagu yiri adin. Kadib markaan adimay, eedaankii adugu anoo gariirayaan adimay, aqiimka markii gaadha lagu yiri aqiim. Dabeeto aqiimka waxaa ka booday qad qaamat salaa, qad qaamat salaa.
Subxaan Allah, waa intii ugu muhiimsan ba qiimitaanka.
Ayaa maxaa tiri ka booday. Dadku iga daba qeelinayaan, waxaan islaa dadku maxay leeyihiin. Dabeeto markii aan yani dhameeyey ee lagu yiri waxaad ka booday qad qaamat salaa, qad qaamat.
Marka waxaa lagu saxayba qiimitaankii ayaa waxa weeyaan.
Taana naxariistaas sababisay.
Si fiican, waa markii kugu horreysay taqriiban.
Markii ugu horreysay.
Salaadu noocbeed?
Yani muxuu ahaa, yani aqiim buu ahaa markaa.
Waxaan u jeedaa waxaa loo qiimeeyey salaada maqrib mise cishe?
Yani waxa loo qiimeeyey maqrib loo qiimeeyey.
Salaad maqrib waa salaad maqrib, masaajidku dadku aad bay badan yihiin, way keensan, laakiin salaad subax oo kale hadday ahaan lahayd wax laga yaabaa. Marka waxay ka mid tahay matalan kaartooyinka ragga qaar loo sheegi karo, yani ragga bilowga ah, in ay ku bilaabaan matalan salaadaha jamcu aanu badnayn, sida salaada subax iyo salaada matalan casarka iyo yani maasha Allah. Alakh Maxamed Axmed, maasha Allah, musaabaqadii iyo tartanadii qur-aanka, maasha Allah, iyo taraawixihiiba Ilahi subxana wataala ku fududeeyey. Waxaan filayaa ilaa maanta waa tujisaa masaajidda iyo taraawiixaha.
Waan tujiyaa masaajidda iminka, taraawiixda iyo tahajudkaba, yani masaajidda qaar magaalada ku yaalla ayaan tujiyaa.
Intii ugu badnaa eed ku tujisay habeen maxay ahayd?
Intii ugu badnaa waxay ahayd masaajid saddex jis lagu tujinayo, aan adigu saddex jis iyo bar tujiyey.
Maxaa tujisay?
Jis iyo bar baan akhriyey.
Jis iyo bar baad akhriday hal habeen?
Hal habeen.
Oo ma taraawiix mise tahajud?
Tahajud bay ahayd.
Tahajud waa intee jis baa lagu tukanayay?
Waxaa lagu tukanayay saddex jis baa lagu tukanayay aduu bar.
Saddex jis iyo bar baa lagu tukanayay.
Masaajidka.
Maasha Allah, maasha Allah. Dabeedna hal jis iyo bar baad ka saartay?
Hal jis iyo bar baan ka saaray.
Ragga kale o dhan waxaad usoo reebtay laba jis.
Nacam.
Jamiil jiddan. Waxaa yani Maxamed Axmed aanu ka codsanaynaa insha Allah walaalkeen, dhalinyarta da'da yar ee doonaya qur-aanka inay xifdiyaan ee weli laakiin meel ay u maraan aan haynin, maxaad kula talin lahayd? Kala xifdiga qur-aanku miyuu adag yahay mise wuu jilicsan yahay?
Horta qur-aanka masalada ah qur-aanku muu adag yahay mise wuu jilicsan yahay, qur-aanku waa fudud yahay oo ma adkaa. Arrinkaasna Ilaahi subxana wa tacala inoo sheegay, wuxuu laqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Ilaahi subxana wa tacala ayadda wuxuu ku xuso ku sheegay inuu qur-aanku fudud yahay oo aad iyo aad yani u yasiir yahay, uu fudud yahay ayuu Allah subxana wa tacala ku tilmaamay. Tusaale kale haddaynu eegno, yani waxaa la soo helayaa dad aan luqadii carbeed qur-aan ku qornaaba aan garanayn oo yani qur-aanka xifdisan oo garanaya. Wadaad baan dhegeystay, wuxuu tilmaamayay wadaadkaasi yani shakhsi qur-aanka xifdisan calaa dahri alqeyb oo haddana muxuu ahaa magaciisaan carabi ku qori karay, oo dadka magaranaysa markuu shaygu qofku shaygu baranayo waa inuu luuqadu shaygaas ku qoran yahay, waa inuu garanaya. Marka waxay ku caddaynaysaa inuu qur-aanku fudud yahay, Kolba waxay ku xidhantay qofka, oo qofka hadduu maanta uu aamino shaygaas uu adag yahay, waxa laga yaaba in Ilaahay kala xajira uu kaga dhigo. Marka qofka yani ayuu ku xidhan yahay. Qofna markasta wuxuu u baahan yahay yani cid dhiirigelisa oo ku booraysa in Qur-aanku aan adkayn oo fudud yahay ayuu u baahan yahay. Dhalinyarta Qur-aanka doonaysa inay xifdiyaan hasaate dariiqii weli aan hayn, waxaan kusoo ururin lahaa awalan horta waa inuu adducaa la imaadaa, oo cidda wax fududaysa ee qofkii ka dhigaysa qof Qur-aanka xifdisan waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka inuu qofku Allah subxaanahu wa tacaala uu baryo oo Allah subxaanahu wa tacaala weydiisto inuu Qur-aanka xifdisiiyo waa laabudda weeye. Ilahna subxana wa taala idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Qodobka labaad waxa weeyaan alikhlaas, oo qofku waa inuu isweydiiyaa Qur-aanka maxaad u xifdinaysaa, Qur-aanka maxaad u baranaysaa. Haddii ujeedooyin kale waxaa laga yaaba in Ilahi subxaana wa tacaala ku adkeeyo. Taasina way dhacdo, dadku Ilaahay subxaana wa tacaala ku adkeeyey barashadii cilmiga. Waa ku yidhahdeen bacdu salaf: طلبنا العلم لغير الله فأبى العلم أن يكون إلا لله. Waagii horeen Qur-aanka yani cilmiga dalbaynay ama barashada cilmigaan wadnay, Ilaahay kheyrkii ujeedooyin kale ayaa wehelinayay. Cilmiguna wuxuu diiday maxay? Inuu Ilahay dartii mooyaane wax kale u noqdo. Marka qofku mar kasta yani shay kasta uu baranayo, hadday Qur-aanta iyo hadday wax kala tahayba, waa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii yani ikhlaas ay ka tahay. Qodobka saddexaad waxa weeye alcaziima, waa inuu go'aan yani go'aamiyaa inuu Qur-aanka xifdinayo muddo noocaas ah, waqtiga uu cayimo uu muddeeyo, go'aankana kama soo hadho. Waa inuu markaa qofku go'aamiyaa oo go'aansa maxay inuu Qur-aanka xifdinayo oo ku mashquula waqtigiisa oo dhan yani ku bixiya yani Qur-aankaasuu xifdin lahaa. Caziimana yani waa inuu la yimaadaa. Intaasaan kusoo khulaasan lahaa, wallahu aclam.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen Maxamed Axmed Cabdi, jazaak Allahu khayran. Maasha Allah, xalqadaas waxaa halkaa inugu dhammaatay xalqadeennii waraysiga aynu ka qaadaynay walaalkeen Maxamed Axmed Cabdi oo ka mid ah dhallinyarta da'da yar ee kusoo barbaaray Qur-aanka, kalaamka Ilaahi subxana wa tacaala iyo xifdigiisa. Halkaas ayaynu ku dhammaynaynaa xalqadan. Waa inoo xalqad dambe insha Allah tabaaraka watacaala iyo barbaare cusub oo ka mida barbaarayaasha kusoo barbaaray kalaamka Ilahi subxana wa tacaala. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم.